Kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn wararka Dalmar News xilligaana waxaa qayb ka Madaxweyne Farmaajo oo fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed iyo sheegasho la yaab leh uu ka soo saaray guulaha deyn cafinta ee Soomaaliya u soo hoyday. Dhaliilo xooggan uu u jeediya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Nabad iyo Nolol oo mar kale fariimo culus hawada u mariya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay guulaha ay Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka sheegteen ee arrimaha dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka? Qodobada kale idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah xiisada maamulka Puntland oo meel culus gaartay iyo mucaaradka Puntland oo shaaciyay mowqifkooda ku aadan qorshaha cusub ee Siciid Deni. Xaalad hubitilaan oo lugaha la gashay magaalada Garowe iyo jahwareer siyaasadeed oo culus oo durbadiiba curtay. Tabinadeenna ayay qayb ka yihiin iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Shabaab oo si dardarla kaga socda gobolada dalka. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta shabakada Dalmar News ee u diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Kusoo beerbaarteena YouTube ee Dalmar News, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda ku ambaqaadno, janaalkeenana subscribe ka saaro. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlaya barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee guulaha xooggan laga soo hoyay kadib markii Soomaaliya buuxisay lagana cafiyey dhammaanba caalamka deymaha uu ku lahaa. Farmaajo ayaa sheegay in shaqada ugu badan ee deyn cafintii uu isaga qabtay kadibna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaystirta uun. Farmaajo ayaa baarlamaanka u jeediyey inay kor joogteeyaan hanaanka loo qaadayo deymaha, isagoo ku taliyay inay si taxadar leh ku saleeyaan baahiyada hantiyadeed ee dalka ee lagu leeyahay qaadashadiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee ku aadan dhammaystirka halganka deyn cafinta Soomaaliya oo aan u qirnay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka in la gaaray bardhamaadkiisii deyn cafinta. Shaqaalaha iyo howlwadeennada qaranka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa dhabar adeega ay muujiyeen muddada ay socotay barnaamijka deyn cafinta, aniga oo ku ammaanaya dhaqaale yahanada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen in dalkeena laga cafiyo deymihii caalamka ku lahaa. Qorshaha qaran ee deyn cafinta waxa uu ahaa qori isku dhiib muddo xileedyada kala duwanaa ee hogaamiyaashii, waxayna ii suurtagelisay inaan ku guuleysta bar tilmaameedyadii iyo halbeegyadii ugu badnaa ee la xiriira howlaha deyn cafinta ee hogaaminta hadda talada haya ee dhammaystiray. Waxaa kaloo barbar socday kordhinta dakhliga gudaha, joogteynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada, dhaqangelinta sharciga maamulka iyo maaliyadda dalka ee PFM, hagaajinta sharciga iibka qaranka iyo dib u eegista heshiisyo hore oo la galay oo aan waafajinay danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadaaladaas oo aan sanadka 2020kii aan kusoo gaarnay marxaladihii muhiimka ahaa. Maadaama uu dalka galaya marxalad dhammaystirka deyn cafinta, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo wajaha heshiisyada deyn qaadashada cusub ee ah mas'uuliyad qaran, ayna waajib tahay baarlamaanka inay si buuxda u kor joogteeyaan iyadoo lagu saleynayo baahiyada mashaariiceed ee horumarineed ee dalkeena. Sidoo kale waxaa waajib ah in la xoojiyo hanaanka loo maamulayo mashaariicda horumarineesha kaabayaasha danta guud si shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo u qalma deynta magacooda lagu soo qaadayo. Hanaanka loo marayo iibka qaranka iyo heshiisyada dhaqaale waa in ay noqdaan kuwo daahfuran oo waafaqsan shuruucda dalkeena. Ugu dambeyntii, dalku waxa uu ku jiraa marxalad ay nugul yihiin hay'adihiisa, inkastoo guulaha la gaaray dhanka horumarka maaliyadda, sidaa daraaddeedna ay hortaalla xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay dardargeliso mashaariicnada horumarineed si looga jaangooyo baahiyada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda muddada uu hogaaminayay iyo xukuumaddiisa ay qaateen guulo wax ku ool u ah shacabka Soomaaliyeedna wax weyn kusoo kordhiyey. Farmaajo waxa uu isdul istaagay muhiimadda ay leedahay deyn cafinta Soomaaliya, guulaha uu gaaray iyo hardanka lagu jiray dhammaanba in la qaado tillaabooyinkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowda sanadkii 2014tii barnaamijkan, balse aysan wax badan dhaqaajin. Sidaa daraaddeedna howlaha ugu muhiimsan ee hortabinta u leh cunaqabataynta hubka iyo deyn cafinta ay Soomaaliya muddadii xukunka hayay dadaal lagu bixiyey, maadaama uu sheegay inay qayb ay ka tahay dhaxalaha Soomaaliyeed oo ummadiisa ay ku xasuusan doonto kuna wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii dambe arrimahan iyo halka ay marayaan. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaystirtay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo guud ahaanba laga masaxay, taasoo horseed u noqon doonta inay shacabka Soomaaliyeed mar kale qaadan karaan ama dowladooda deymo kale oo dalka iyo dadka wax lagu qabanayo.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay guusha uu dalka ka gaaray barnaamijka deyn cafinta, isagoo hambalyo kadib bayaaniyey qorshaha xiga ee deyn cafintan, balse uu shaaciyey in arrintan aysan dad badani faham badan ka haysan. Madaxweynaha ayaa sheegay in adduunyada ay abaal ka gashatay Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay in dib loogu laabto dhammaanba ilihii dhaqaalaha dunida badan ee ka maqnaa muddada badan. Dalka 10 sano ayuu kusoo jiray barnaamijkan deyn cafinta, mas-uuliyiin iyo xukuumo kala duwan ayaa kasoo shaqeeyay, maanta ayaana la gaaray gunaanadkiisii oo laga cafiyey Soomaaliya 5 bilyan oo deyn ahayd, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jirta lacag kale oo Soomaaliya weli lagu leeyahay, taas oo aan laga cafin karin, laakiin la ogolyahay inay tartiib tartiib isaga bixiso lacagta la sheegay in ay dhan tahay 6 milyan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay dowladda garab istaagaan si ay uga maarantay inay deymo qaadato si hagar la'aana una bixiyaan canshuuraha. Madaxweynaha ayaana codsaday in ay isku dhiibaan canshuuraha dadka ku waajibay, taasina ay dowladda dhisi doonto kaabayaasheeda dhaqaale loogana maarmi doono in cid kale gacanta loo dhigto. Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qiray inay guulo wax ku ool ah iyo tillaabooyin hortabin u leh arrimahan ay soo qabteen. Qaybihii dhexe wararka Dalmar News ayaad la socotiin, boggana YouTube ku biir, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan ku baahina. Markaana aynu aadna Garowe. Mucaaradka maamulka Puntland ayaa ku gacan sayray guddi uu dhowaan magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo loo xil saaray ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland ee cusub. Faarax Cali Shir oo ka tirsan mucaaradka ayaa u waramay warbaahinta ayaa sheegay inay u arkayaan guddigaasi mid aan dhexdhexaad ahayn oo aan la marin shuruucihii lagu soo xuli lahaa. Musharax Faarax ayaa waxa uu sheegay inay xagga dhexdhexaadnimada guddiga ay tahay mid aan xilligan aan lagu kalsoonayn, isla markaana ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, qaybtoodna ay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha Siciid Deni ee Kaah. Waxa uu sheegay siyaasigan in aysan marnaba aysan soo gudageli karin nidaamka xubnaha guddiga, isagoo xusay in aan ahayn kuwo waafaqsan sharciga, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankana wax tale aan laga gelin iyo xubnaha mucaaradka. Xubnahan guddigan ayaa waxay isugu jiraan siyaasiyiin ay dadka garanayaan iyo kuwa siyaasadda ku jirin, qaybtoodna ay xubno xilal sare ay ka hayaan xisbiga ka. Doodaha ugu badan ayay taasi abuurtay, waxaana dhowaan markii la xaliyay muranka ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland la go'aamiyey 66 xildhibaan ee baarlamaanka ay soo doortaan si doorashada lagu talagalay u dhacday 8-da Janaayo, iyadoo sanadkan dib aan looga noqon doonin doorashada wakhtigeeda. Xildhibaanada golaha wakiilada tilaabo waxay qaadeen muddo kororsiya oo ku saabsan dhaqangelinta amaamiirtii kasoo baxday isimada SSC ee wax ku dhexdhexaadinayeen, oo ah xildhibaanada xilligani jooga inay qaataan muddo ku dhow hal sano, xildhibaanadana ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka, kadibna doorasho qof iyo codol la aado. Si kastaba ha haatee, jahwareerka siyaasadeed ee deegaanadaas ayaa aada u xoogaysta, taa oo walaaca ugu badan laga muujinayo horseedna u noqon karto in dhinacyadan mar kale fooda isdaraan. Wixii soo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka shabakada Dalmar News. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, mid lamida inta dib ugu kulmi doonana nabadgelyo.